Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, walaashii Rumi Kitchen le. Ahla wasahla marxaba bikum. Albeyt beytikum walbintu beytikum. Dhammaantiinba gabdhaha sharafta leh, quruxda badan, meel walba aad iga daawanaysaan, video cusub ayaa inoo wadaa oo dhiirigelin ah. Waxaan ka shaqeynaynaa caawa waa qolka fadhiga ama maxaan ku rahdaa ya waa ayaan ka shaqeynaynaa. Marka maasha Allah, maadaama Ramadaanka uu noo soo dhow yahay oo bishii barakeysneed noo soo dhowdahay, waxaan rabnaa inaan iska bedelno daahiyadii guriga, hagaajino, waxaan ku kala habeyno. Marka daahiyada habeennimaan furfurnay, aniga ma furfurin, odaga ii furfuray, isagaa haddana kuwii kale ii xirxiray. Subaxii maadaama uu shaqo aadayo, waa sii horumarsada waxayga, anna subaxii ayaan hawsheydii kala galay. Yah, hadda boodboodka noo bilaabanayaa, wixii darbiyada saarnoo dhan ayaan dejinaynaa. Maantoo kale waxaan sameynaynaa, yah, madaxaana furan wey maantoo kale, gacmahana furan, madaxaana furan, deep cleaner aan sameynaynaa oo aan fadhiga ku sameyn doonaa biidni Illaahi kariim. Inta Ramadaanka isku diyaarisan waxaan ina leeyahay mabruuk mabruuk. Yah, inta sideedoo kale weli damdamdamleyna waxaan ina leeyahay hore usoo kaca, dhaqsada, aan isla shaqeyno, aan isla qabanaya, aan isla kacno, aan isla nadiifino. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dhiirigelina ii tihiin, se ani dhiirigelin inigu ah ayaa dhiirigelin iigu tihiin. Aadaan u mahadsantihiin dhammaantiinba, waa mahadsantihiin, maba ka daala, waa ogtihiin aan umalaynaya. Dhastoo dhan aan ka dejinaynaa, boorkoo dhan ayaa maanta derbiyada oo dhan ka dejinaynaa. Maxaan ku rahdaa, wixii sharaxaada, wixii derbi suran. Ana derbiyaasha waxyaalo badan iima surna, asxaabta saa ujeedaan, ma jecli derbiga maaragtay, mana qurux badna guryaha. Derbiyada ha iska badinina sharaxaada, inaad meel walba wax ku dhejisaan, meel walba katar ku dhejisaan, meel walba muraayad ku dhejisaan. Meel aniga hadda haddaan wax ku daraya xataa waxaan ku darayaa, maxaan ku irahdaa, hal muraayadaan ku dari doonaa meel banaan, maadaama qolkii uu aada u weyn yahay. Laakiinse haddii adiga xataa uu qolkaagu yaryahay, fadhigaagu fadhi yar uu yahay, ha iska sharaxin darbiyada, ha buuxinin. Qof walba dooq buu leeyahay, laakiin waxaad dareemaysaa, mataqaanaa, stressaa dareemaysaa, buuq badanaad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa gurigaaga inaada ku nafisi karin, waxaad dareemaysaa gurigaaga inaada ku faraxsanayn. Teeda waxaa kaloo aan inagu siinaya, maxaan ku rahdaa, talo inagu siinaya, rinjiyada kalarada leh ee ma aragtay inaan guryaha marsanin. Rinjiga cad wuxuu ku siinayaa nafsiyan, ay wuxuu ku siinayaa raaxo kuu siinayaa nafsiyan, ayaa irtaax u dareemaysaa, guri waasacaa dareemaysaa. Subxaan Allah, aad u wanaagsan yahay. Xataa cadaanka zaa'idka ma fiicna. Anadka hadda kan darbiga ii marsan cadaan zaa'ida maahan, waa cadaan waxaa ku jira xoogaa shaaxa caanaha leh ayaa ku jira, waa shaaxa caanaha leh oo xoogaa cadaan xiga weeyaan, ma fahanteen? Waana horena waa inagu sheega malaynaya, waa kii saliida lahaa. Marka waxaan sameynayna waa soo dhaqaynaa maanta, maadaama rinjigan ayaa rinjiga saliida lahaa, wixii uskaga oo dhan wuu ka fuqayaa, iigama dhigayo. Markii hore boorka ayaan kasoo qaadnay, waayo boorkii oo ku dhegan haddii aan idhaahno waa masaxaynaa, derbiga oo dhan wuu naga halaabayaa, giirgiir buu naga noqonayaa, wuxuu noqonayaa meel wasakhle iyo meel kaluu noqonaya. Okay, marka sidaa la ajliga marka hore waa inaan boorka ka qaadnaa, waa inaan siigada ka qaadnaa, waa inaan caarada ka qaadnaa. Caarada markaan ka qaadna derbiga ka bacdina waa inaan marsa, inaan maaragta dhaqnaa. Marada aad ku dhaqaysid derbigana waa inay gooni ku ahaataa, maxaan ku idhaahdaa, oo aada dhulka aada ku masixin. Okay, waayo derbiga maadaama uu yahay derbi cad uu yahay, wax walba way kasoo baxeen, waa adoo muraayad masaxay oo kale. Haddii kale hadhowt waxaa arkaysaa inuu derbiga girgiir leeyahay arkaysaa, ma fahanteen? Maasha Allah, meelahan oo kale waa meelaha caruurta inta badan gacmaha saarsaaraan. Has ahaatee, maxaan ku irahdaa, haddaan hal mar saa u maray saabuunta way dhaqmaysaa. Derbi rinjiga xoogaa saliidda leh wuxuu kaa caawinayaa nadaafaduu kaa caawinayaa. Haddii ilmo kuu joogaan oo kale, maxaan ku irahdaa, mar walbana ma u baahanaysid in aad rinji marisid darbiyada, ma baahanaysid. Hadda ani 2018-ka ayaa mariyay rinjigan, haddana weli waa sidiisi, laakiin dabcan hadda waxaan rabaa inaan mariyo bacda Ramadaan, haddii Ilaahay nafta ii daayo, inaan ku celiyaan rabaa, isla isagii inaan ku celiyo ayaan rabaa, waayo aad ayaan uga helay rinjigan. Maasha Allah tabaaraka Allah, isbedel ma laha, laakiin xoogaa waxaa moodaa, ma aragtay, inuu xoogaa xoqmay ama uu ma aragtay xoogaa inuu gaboobaa moodaa, laanahu 2018-kii uu ahaa, guri ciyaal joogana wuu ahaa, mar walbana saasaan u dhaqaa. Marka qasab waaye, soo maaha, waa isbedelayaa xoogaa, waa lagu sii joogi karaa, qofkii raba wuu kusii joogi karaa. Laakiinse maadaama maasha Allah maaragtay aan isku diyaarinayo, ma aragtay, inaan maxaan ku irahdaa baby cusub guri kusoo biiraayo, marka waxaan iska rabay, ma aragtay, inaan maaragtay aan iska cusbeynaysiiyo oo iska darbigana maasha Allah aan iska nadiifiyo biidni Illaahi kariim.
Marka alxamdulilah, Ilahay caafimaad ha nagu gaarsiiyo inta maaragtay iswadata, Ilaahay si nabad qabta ha ku kala keeno, caafimaadkeedana Ilaahay ha noo zaa-idiyo. Saa ujeedaanba waa soo tirtiray meelahaasoo dhan, darbiyadii, maxaan ku rahaa, teefeyga gadaashiisa ee wax oo dhan waa soo tirtiray. Roogii meesha waa ka qaaday, waa ujeedaan. Innaba maxaan ku rahdaa, maanta dhabar jab miyaad tirahdeen? Iyo maanta waxaan ku yiri shaqada maanta la qabtaa shaqa ma ahaan kure, shaqa maba la dhihi karo, shaqaba lama dhihi karo. Laakiin alxamdulilah waa soo dhameynay hawsha guriga oo dhan, waa dhameynay, gabagaba ayay noo mareysaa. Maxaan ku rahdaa, Ramadaanka waxaan rabnaa inaan iska nasano, oo haddaad deep cleaning hadda aad sameysid oo kale, Ramadaanka oo kale waa ku nasanaysaa. Waxaa kaga nasanaysaa in ma aragtay aad shaqo badan inaysan kuu oolin camal, oo ay shaqada kaa kala yaraato oo kale oo aad ka nasatid. Ayaad maaragtay waxaa laga yaabaa bisha Ramadaan oo dhan inaad wax yar yar guriga ka qabatid oo deep cleaning badan aada qaban, laakiin haddana iida markay soo dhowdahay inaad hal mar guriga oo dhan aad ku kacdid. Maasha Allah, aada u mahadsantihiin gabdhaha qurquruxda badan ee commentiga quruxda badan iisoo qoraayeen, aad baa u mahadsantihiin. Maanta walaashii Ruumi videogii shalay aan soo daayay waa aragteen, yaa 25,000 inaan 100,000 u dabaaldegayo camal. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa soo dacayd, waa laysoo dacaydiyey moogtahay, hal 100,000 inaa heshoo kale u soo farxdaa la dhaha Ruune. War 100,000 aa tira, waxaan ku dhahay 1 milyan oo iga qiimo badan yihiin 25,000 ee maaragtay labada sano aan la soo dhutinayo dhutis, ya dhutis aad waa kacay, waa ku faay, waa kacay, waa ku faay. Marka maasha Allah, hadda waxaan joognaa meesha ugu fiicneedaan joognaa. 30,000 aan sugayna haddii Ilaaha yidhaahdo bacda Ramadaan. Bal 30,000 haddaa i gaarsiisaan, haddii kale gabdho wuu arki doonaa. Yaa hadda laakiin meel fiicanaa maraynaa, meel wanaagsan baan maraynaa. Abaaldhaca ma fiicna, bini aadanaa leeyahay, bini aadana abaalka waa iska abaaldhacaa bini aadan, maxaan ku irahdaa, waa iska hadlaa bini aadanka. Gabar kale maasha Allah, wallahi waxaa arkaa dhehaysa, war gabadhan 100ka ah la gaarsiiyo waa istaaheshaa. Yaa cawaadkayga intee ka yaabto, maskiin yaa aan ahay, wallahi bilaa been ma aha in 100,000 iyo 200 ina ay geysaan wax ma aragtay, waa ku farxi lahaa oo aadaan ma aragtay ugu farxi lahaa. Anyway, intaa markaan kasoo tagno iyo kaftanka markaan kasoo tagno, waa ujeedaan waa soo tirtiraynaa asxaabta. Kuraastiaan soo jiidnay, gadaashoodiiyaan soo xaaqnay, waa soo dhaqnay darbigii, haddana dhulkaan dhaqaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hawshu waxa weeye niyad ma u haysaa? Haddaad niyad u haysid, caafimaadna u haysid, caafimaadka xataa waxaa jira mararka qaarkood caafimaad aa isku sheegaysid adiga oo ah heedha waa xanuunsanahay aad leedahay, adoo xanuunsaneyn ayaa wadan waxaa iska dhaadhicinaysaa waa xanuunsanahay. Markaa kacdid oo wax yar qabatid, u fiirso, xanuunkii oo dhan bab waa kaa baxaya, waa kaa kacaya xanuunkii oo dhan. Maasha Allah, waxaa arkaysaa firfircooniyaa dareemaysaa, waxaa dareemaysaa maaragtay inaa wixii aa qabsan kartid ayaa dareemaysaa. Maasha Allah tabaarak. Ma ahan ani mar walba waa inii sheegaa, gabar walba way taqaanaa guri sida looga shaqaysto, gabar walba way taqaanaa si wax loo qabsado, laakiin inaa is dhiirigelino oo ayna dhiirigeliyo, ininkuna ay dhiirigelisaan. Maxaan ku idhahdaa, inaa inila share gareeyo. Hooyooyin badan waxaa jira iska caajisan, hooyooyin badan waxaa jira u baahan maaragtay videoyaasha u baahanaa jira oo u baahan nadaafad, u baahan inay fiirsadaan sida gabdhaha maasha Allah qaarkood abay videoyaasha noo soo badi. Hal maalintii hal video ka badan ma soo gelin karo. Markaan dadaalo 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 ayaanta waaba inii dadaalaya, waa ii jeedaa soo maa. Hal video haddaan maalintii inii soo geliyo oo daily hal video iniga soo geliyo, waxaa u malaynaya inay inagu filantaa u malaynaya asxaabtayda ka badan. Hooyo caruur haysataan ahay wallaahi oo aad busy u ah, aad iyo aad busy u ah. Marka intaasaan jeclaan lahaa inaan ku kala faa'iidno, sidii karaankaygan aan fiidiyoyaasha iniigu soo geliyo, ininkuna aad sidii karaankiina ay iigu share garaysaan oo aad maaragtay asxaabtiina kale aad ugu gudbisaan. Waxa maaragtay wax walba dadaalkooday leeyihiin. Asxaabta ujeedaan waa soo tirtirayaa, boorka ayaan kasoo tirtirayaa, waayo darbigay surnaayeen soo maahan. Darbiga haddii surnaayeen boor miiran waaye, darbiga waa loo nadiifiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdha yaryaroo waa loo meermeeray, waa loo qaqabeeyey. Ya maasha Allah, caraf baan kure markii ma aragtay ilmaha loo soo qaqabeeyey, caraf miiran waaye soo ma arkin. Hadda waxaan kure baalada caraf udgoon ay noqdeen aan ku dhahay. Ya way farfaraxsan yihiin maanta, waa naloo qabeeyay taagan yihiin. Marka maasha Allah, saddexda xaba keliya derbigan iigu dhegan, wax kale iiguma dhegna. Sawiradaas maxaan ku irahdaa, waxaan ka keenay Shein, dukaanka Shein aan ka keenay. Waxyaalahan aan iska tirtirayaa, wixii meelaha ii sarsaarnayo dhan waa iska tirtirayaa asxaabta. Waxa waaye sharxaadahan waa kuweygii, weli ma bedelin, waayo guriga ma soo dhamaystirna soo maa, qarayskii iyo dahabigii waa isdhex yaalaan. Laakiin maasha Allah waa isku soo baxeenba, ya midabka qarayska ah iyo midabka dahabiga waa isku soo baxeenba, oo yacni waa caadi, dhib male haddii xataa ay isdhex yaalaan maaragtay.
Wax dhibaata isma diidaya, laba midaboo isdiidaya calashaan ma ahan, ma fahanteen? Alla asxaabay, waxaa kaloo inii sheegaya boorka alaabta saaran waa yaabaysaan. Hataa isbuuc gudahooda haddaad tirtirtid oo haddana aad maaragtay dhowr beri aad ka maqnaatid aad kusoo noqotid, walaahi waa buuxa wixii, waa buuxa wixii hadda aad tirtirta, waa buuxa. Bismillahi raxmaan raxiim. War intee ka imaanayaana isleedaa boorkan iyo siigadan iyo xagee kasoo baxayaan, xagee ka imaanayaan? Waa yaabaysaa wallaahi, waa yaabanaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waad ku maaragtay adoo wixii qabanaya, haddana waxaa arkaysaa oo aad moodidba inaad weligaa wixii aad qaban aad moodid. Gurigu waa saad ujeedaanba, gurigu waa weyn yahay asxaabta, labada dhinac way kala dheer yihiin, waa aad buu u weyn yahay. Marka waxa waaye nus markii la hagaajiyo, haddana nuska kale wuxuu u baahan yahay maaragtay si gooniya in loo hagaajiyo u baahan yahay. Weligiin maaragtay guri nus kala bar mar la hagaajinayo, kala barna mar kale la hagaajinayo? Yaa waxaas waa isku mari jiray asxaabta, hal maraa isku mari jiray, maxaan ku rahdaa, laakiin hadda ma aragtay ma isku mari karaba, waxay waa ila bateenba, waxa waaye saacadaan ku jiraya, ma fahanteen? Yaa saacadaan ku dhex jiraya. Ilaah rabbi raxmaano caafimaadka noo zaa'idi. Wallaahi billah, haddii ma aragtay oo hooyadu ay caafimaad qabin oo xoogaa ma aragtay caajisantahay, wax walba culays ayay leeyihiin. Laakiin alxamdulilah waa faynaa, ya waa fiican ahay, alxamdulilah, barwaaqaan ku jirnaa. Saa ujeedaan asxaabta, kuraastii iyo miiskii iyo wixii aan hoostooda soo tirtirayaa. Waxaan rabaa inaa ma aragtay aan noqdaan meesha dhan maasha Allah noqoto. Waxaa haddana aan u nimid asxaabta leerarka u nimid. Leerarka boor badanaa saaran, jaranjaraan soo qaatay asxaabta, ama salaanaan soo qaatay, saabuunaan kusoo shubtay weel, waa idin tusi doonaa. Istaraashadaan soo qaatay, hal hal ayaan u qabanaya, waa tirtiraya adoon soo jiidin, adigoo maxaan ku iraahdaa ma aragtay haddaad soo jiid wuu kaasoo go-ayaa leerka, ma ogtahay? Ha soo jiidin de waxa boor kasoo baxaya fiiri. Baryahan ma tirtirin asxaabta, maalin walba waa fiiriyaa, goormaa tirtiraysaa, waa fiiriyaa, beryaa tirtiraysaa, haddana waa fiiriyaa, igadaa maanta ma tirtiri karaysaa dhahay. Maanta waxaa idhi rabadaankeeba soo galaayay, bismillah. Habeenkiina habeenkina waa lasoo jeedaa rabadaanka soomahan, waqti la cibaadaysanaayo iyo waqti wax la cunaayo. Marka waa qasab ma aragtay, maxaan ku idhaahdaa, leerarka xooga loogu baahan yahay. Marka anyway waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo tirtiray. Maxaan ku tartiibtaas u soo hadba marada waa usoo dhaqayaa, waa usoo nadiifinayaa, dhag dhaxdii iyo bool, maxaan ku rahdaa, waxyaalaha burburka soo taagtaagan dhag saas u masaxaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, soo easy u masaxmayaa, maxaan ku rahdaa, nadiifna wuu ku noqonayaa, leerkan wuu ku dhadhalaalayaa. De maxaan ku rahdaa, guriga ma ahan in inta muuqata keliya laga dhaqaana. Mar walba waa inii sheegaa gabdhow, inta muuqata inta dhaqdaan sheegayaanu. Gabdhaha igu soo qoslay maalinta dhaweyd, inta muuqata inta dhaqdaan ka midnaay tiri, wallaahi gabar jirta. Inta badan dadka runta ma sheegaan ma soo maa, laakiinse marka hadda anaga hooyooyin oo kale runta inaad isku sheegna way fiican tahay. Mararka qaarkood inta muuqata dantaa kugu kalifaysa inaad dhaqdid, amba hadda muddo inta muuqata aan dhaqayo guriga, ma fahanteen? Laakiinse markaa gacanta u qaadid aad ugu talagashid, waa inaad dhaqdid weeyaan, inta muuqata inta kalena dhaqdi weeyaan. Saasaan usoo dhaqna asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah, dhalaan kasoo dhignay. Biyahana haddaba kusoo dhaqay, soo ma jeedaan? Biyahana kusoo dhaqay. Bal istiraashada see noqota fiiriya, boorka ka baxay iyo waxa kasoo baxay ilaah baa ogaa. Saabuun bis baana kusoo dhaqay ya, maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo nadiifiyey, waa soo dhadhalaaliyey, waa ujeedaan quruxaan kasoo dhigay. Leerka markii la daaran waa kaas hadee wac habeen iyo maalin ya waa la kala yaqaana waxay tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, guri waa gacan ku hayn, gabar iyo guriba waa gacan ku hayn baa layidhi. Yaa gabdhow, is ilaaliya, is ilaaliya guryaha, maxaan ku rahdaa, gacanta lagu hayo. Inta maalina inta muuqata hala dhaqo, maalina inta qarsoon hala dhaqo. Leerkii kalena waa kan, laba leer baan soo dhaqana asxaabta, waayo fadhiga laba leer baa ku yaala. Waxaa kaloo idinla sii sheergaraynayaa daahiyadii xalay la furay, isla maanta waan dhaqay, waan laalaabay, waana kala xareeyay. Hawsha ha kala dhiganin, mar haddaa gacanta u qaadid maaragtay iska dhamaystir. Waa walaashi Romeo, intaa videoga video lamida ama ka qurux badan intaa ku kulmayno, waxaa iniga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illaah, Ramadaan mubaarak.